Wax wallaahi bilaahi wax loo dulqaadan kara maahan, ma ahan. Maalin kasta gabaraa dhahnaa waa lagu tacadi, waa lagu yeelo, ma dhahano sidee dhibaatada uga baxaan dumarkeena Soomaaliyeed. Dhiikaraan ugu rideen Farxii Kabayr, dhiikarkaasi ka oroday Facebook dhan waa iska bixisay. Waayo meesha ugu xun ee dumarka lagu dhibaatay waa Facebooka. Dhibaato dhan Facebooka kasoo bilaabataa. War waxaa arkaa ragga aniga sawir aa soo dhigtay si qaab daran ugu falceliya, waxaa arkaa dumar iyagana sida ragga camal ugu falcelina. What, maxaa kaa qaldan doofaariye? Maxay tahay falcelinta qaabka daran leh? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabteeda ku xidhan YouTube-keyga Zona Family, meel walbo joogtiin, waqti walbo idin tahay oo wanaagsan. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga oo aan jeclahay oo aan ku kulanna hawada. Waxaad leeyahay gabartu waa gabartiin, YouTube waa YouTube-kiin, idinku waxaa tihiin dadkayga, madaxa ii saarantihiin. Soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo sababta ay Farxi Kabayare uga baxday Facebooka ama Facebookeedii ay hawada uga saartay. Waad dareemi kartaan fanaan ama qof famous ah ee Facebook profilekooda oo maaragtay dad badan ay ku xiran yihiin oo kala kacsan oo hawada ku jiro inayna si dheedheela hawada uga bixinin. Sidaa wada ognahana, fanaanada Farxii Kabayare waa hooyo Soomaaliyeed, waa fanaanad Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed oo aad u spirit badan. Spirit markaa kule waa energy, yacni waxay leedahay spirit, waxay leedahay adiga waa gabar danaano gasho, waa gabar danaano gasho, qalad lama tuso, qalad lama tuso. Mugga Farxii Kabayare waxaa ognahanay in ay iskaga baxday Facebookii ay hawada ka saartay. Hadda maxay tahay sababtay uga saartay? Sababtay uga saartay wax kale maahan. Sidaa wada ognahay, Farxii Kabayare waa fanaanad aada iyo aada u nacab dumarka in la dhibaateeyo. Markii loo gabar hadda ka hor waxaa xasuustaa gabar la yiri ninay video u dirtay saan, ninkaaga xataa ha u dirin, waa waala karyahay tiri, waa waala karyaa, ha u dirin, my wife kugu soo qoraya tiri, snapka kusoo saara. Sax waaye. Waxaa loo baahnaa Farxii Kabayare waanadeeda inay dumarku qaataan, laakiin maxay qaadanayaan? Maalin kasta wuxuu ku leeyahay ninaa aaminay ay khiyaanay. Ninka markaa aaminaysa asagu soo kuma aaminin. Intuu faraha kaa qabaya maxaa fara uga qaban? Maxaas wasaqdaa fiiri. Intuu faraha kaa aruurinahay maxaa faraha uga aruuri weys? Horta Farxi Kabayare waa fanaanad samideeda samidnimo ka soko. Waxaan dhegeysan jiray long time ma dhaweyn. Waan hubaa hubaal wey inaan ku haweynahay oo aan hadiyo jeer muuqaaga ku hamiyo oo aahiro badan awada haraad qabo, oo aahiro badan awada haraad qabo, ragna ugu horeyso alyi lagu hirtaa tahay, ragna ugu horeyso alyi lagu hirtaa tahay, adna horumarkaygo uyayagleelo muuqaaga ku hame areertaada ilaa qabo tatag tag ilaa qabo. Long time heestaas waxaa dhegeysan jiray anoo markii liigu maqlo inaa hees dhegeysaa kob leega dabtuuraa, inaa hees dhegeysanaa markii liigu maqlo. Hadda heestaas adiga 12 month, 12 years, 12 sano inay kasoo wareegtaa jeclahay, mise 11 sano waaye, 11 sano yaa ama 12 sano waa aqaan wallah. Only adi 12 sano ma ka yaro heestaas xilligaa dhegeysan jira. Intee ka dhegeysan jira? Makase idaacad Barkulan la dhahaa soo dee jirta, Barkulan taleefonaa ka dhegeysan jira oqtiin Barkulan oyayagaleelo. YouTube iyo qashin qashinka iyo foos wareerkan iyo ma jirin, ma jirin. Barkulnaa la daaranaa, meelaa iska dhiganaya, hooshaada ku qabsa. Dadkii Barkula kusoo jabhadeeyay sida aniga farta taaga.
Dharbaa ku dhaqan jiray, ma fahante? Adna warumarkaygo ina dhaha mugli la arko inaa liishiisho kob liigu dhihi jiray, yaa demi heesta wasaqiye xilligana hees dhegeysasho ii keentay. Haddana cunug 2 jirkaan neekinaayo, anagana waqtigaas annaga weyno naasnaana loo diidaa nalaha demi heesta. Muga Farxi Kabayare sababta ay Facebookeeda u dhalo, macnaha ay u tiri log out, ay hawada oga saartay, wallahi waxaan ku qiyaasi karaa maalin kasta dumarkan ooynaya inay ka xanuunsatay. Dumarkan maalin alla soo geliyey oynayo, ooyintu waan wada qabnaa, barkintaan la jiifnaa. Marka hadda media hadda wuxuu noqday meelay hooyo Soomaaliyeed ku oyso. Wallaahi bilaah, beenaa umalaysiin. Miidiyaha maxkamad rag loogu talagalaa ka furo maa la yiri, ma ogi. Soomaaliyey waa yeeri, Soomaaliyey, Soomaaliyey, what? Intii itaalkaaga dad la iska dhacshaa, qofka maari u weysidoo iska dhici weysidne, waxaa loo wacdaa hal qof iyo laba qof oo garabkaaga ha loo wacdaa, la yidhaahdaa kaala iga qabo qofkan, meel iga saar aa la yidhaahdaa. Maayane everyday time Soomaaliyey inta dhibaatada ku dhacda wayba ku dhacday, inta aan weli dhibaatada gaarin sidee uga kabtaan ma dhahno. Maala ala keeni gabara waxay ku leedahay ninaan aaminay. What aad ku aaminaynin? Nin soo maaha kii markuu ku shukaansanayo ku koolkoolina, markaa guri u tagtana weji kaamili kuu dhegsanaya, soo kaas maaha? Ma niman cusubaa soo baxeen? Nin soo kaas maaha? Maahmaadii khaldaneed ragay u dhegsantahay oo naag beenaa lagu soo xirgeliya, runaa lagu dhaqaa, ragay u dhegsantahay rabtiin inaa maarata aad dhahdin waa aaminay. See ku aaminay? Yaa ii aamin ku dhah? Hooyadaa walaxaadan maarata ku aamini lahayn, waay aa ugu aaminay? Car ha laga soo saaray gabar hooyadeed video iyadoo qaaban ama sawir iyadoo qaaban ku amaanay karto. Waa hooyadii ayada dhashaya oo malkeeda soo dhaqday. War edab daranaa gabdhahan. Maxaa ku keentay horta? Maxaa ku keentay inaad taleefon aa qaadato, adduun aa baabiso? Maxaa ku keentay? Ragyaa kuu soo haray, mid camera guri ku xirto iyo wuxuu noqday mid video call recording ka duubo. War dumarow, kaamirada annaga maxay macnaha noogu fadhisaa? Ma idinkuna daaqadaha ku xiratiin iyo koomadiinada maa saaratiin? Madaxa sariirtaa lagu xirtaa. Kaamiro guri iigu xiriya, gurigoo idinka dhexeeya, guri adi aa xaaqoosid, aa jafoosid, aa nadiifinoosid, waay aa ku arki weysid? Guri ani aan degana, aa nadiifinoy, aa jafooy, aa qurxinoy, maa arki weyna meel kaamir lagu dhajiyo iyo meel wax cusub yaalaan? Waraa qiyaaliga naga daaya, dumarow, qiyaaliga naga daaya oo facshirkaa nagu wadaa nagda kornaageed kobis ma dheer yaaqay, dhiikaraa nagu riteen. Farxii Kabeer dhiikarkaasi ka oroday, Facebook dhan waa iska bixisay. Waayo meesha ugu xun ee dumarka lagu dhibaatay waa Facebooka. Dhibaato dhan Facebooka kasoo bilaabataa. War waxaa arkaa ragga aniga sawir aa soo dhigtay si qaabdaran ugu falceliya, waxaa arkaa dumar iyagana sida ragga camal ugu falcelina. What, maxaa kaa qaldan doofaariye? Maxay tahay falcelinta qaabka daran leh? Waa ku mahadsantiin daawashada videoga aad daawateen. Waxaan idin leeyahay iga raali noqda, xamaasada ay u kacday. Insha Allah waan rajeynaynaa Farxi Kabayare markay madaxa soo degsato oo dumarka cataawgooda iyo buuqooda oo yaraado inay shanaana Facebook naga soo dhihi doonto, insha Allah.